Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabi, maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, su-aalo iyo jawaabo. Su-aalo layga soo weydiiyey Snapka, Instagramka. Haddii aad su-aal qabtid, Instagramkeyga linkiga hoose soo dhigaa, Snapchatkeyga isoo aad garee, insha Allah. Kadibna kaaga jawaaba su-aashaada haddii su-aal wanaagsan tahay. Haddii su-aal wanaagsan ahayn, de xitaa igu salaamaysaa, ma fahanteen? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogi jirta, like, comment and share, insha Allah. First su-aalaa ka jawaabeynaa abaayaan soo weydiisay: "Abaayo, noloshaada wax kuugu qosolka badan?" Like, nolosheeda waxa igu qosolka badan inta adduunka joogay, waxa igu qosolka badan, oh, waxaa igu qosolka badneed maalinta wadankaas soo galaaye oo aan sugayay. Like, waxaa soo xirtay gabadha dheer, like, oh my God, dress aad u qurux badan, sundar jacket, jacket la-aan ahaa. Waxaa imaaday meel qaboowe, like baraf ka dhacayo. Markaasaa iska qoslay kaligay. Abaayo kale ay soo weydiisay su-aal, waxay tiri: "Abaayo, noloshaada wax kugu qosolka badan?" ay dhahda. Ayadan waxaan rajeynaa inay ayadana like aragtay jawaabteeda. "Abaayo, xagee ku nooshahay, yacni wadankee?" Waxaa ku noolahay Netherland ama Holland, saa u taqaanid. That's it. Meeshaa ugu soconaynaa. Waxaa tahay qof wanaagsan, abaayo, waa ku jeclahay. Abaayo, sidoo kaleeto anigana waa ku jeclahay. Thank you. Hadaa wanaagsanahay, like, adaa ii qirta maaho, mahadsan tahay. Hamburgerka adimaa sameeyey? Abaayo kale soo tiri. Haa, hamburgerka anigaa sameeyey, abaayo. Like, daawo videoga, adna sameede waxaani sameeyey. Abaayo kalaa su-aal isoo weydiisay. Ayadan waxay tiri: "Waxaan ku weydiinaa, abaayo, maxaa kugu dhalay inaa YouTube channel samaysatid?" Su-aashaas waxay usoo noqoto almost wax badan, wax badan, wax badan. Abaayo, waxay igu dhalay inaan YouTube channel sameysto, like, inaan walaalahayga waxyaabaha aan aqaano inaan la qaybsado, fikradaha maskaxdeeda ku jiro iyo ani keligay iga kooban aanan dooneynin. Waxaan jeclahay mar walbo wax walbo maskaxdeeda ku jiro, like, inaan walaalahay la qaybsado, dad badan aan u faa'iideeyo, ana dad badan aan ka faa'iideysto. Of course, qof walba YouTube channel leh waxbaa laga faa'iidaa, asna qof buu wax kasii faa'iidaa. Qof walba qofuu ku xiran yahay. Ani waxaan jeclaystay gabdhaha walaalahay ama wiilasha walaalahay inaan wax la wadaago. Qofka iga faa'iidana, jasaaka Allahu khayr. Qofka aniga ka faa'iidana, mar walba jasaaka Allahu khayr. Abaayo, waxaan rajeynaya su-aashaadana ku qanacday. Abaayo kale waxay soo weydiisay: "Abaayo," su-aalaha waxaa ka akhrinayaa telefoonkan, like, waa laii soo weydiiyey Instagramka, Snapchatka laiga soo weydiiyey. Haddii aad jeceshahay inaad su-aal soo weydiisid, go my Instagram and go my Snap, soo weydiiye waxaad jeceshahay. Abaayo waxay tiri: "Abaayo, caruur maan leedahay mise gabaraa tahay?" No, abaayo, caruuraan leeyahay, maasha Allah. Abaayo kale haddana su-aal kale soo weydiisay, waxay ku tiri: "Abaayo, meeqa caruuraa leedahay?" Waa isku daba xigaa su-aalaha, maasha Allah. Abaayo, maasha Allah, intuu Ilaahay igu talagalay, like, goysiina ma dhihi kara, like, waa u baahanaa wax kale, like, maasha Allah, caruur waa leeyahay. Gabar meeshaan waxay ku tiri: "Abaayo, wadanka goormee soo gashay? Netherland goormee imaaday?" Waxaan imaaday 2014-kii. Haddana waa cusbahay, like, waxaa ahay weli caanihii Soomaaliya igu dambeeya. Abaayo kale waxay ka tiri: "Abaayo, Soomaaliya ka dhankee ka imaaday?" Like, abaayo, haddaa sheego meeshaa ka imaaday, qabiilkayga la ogaanaa. Anina ma u furanin YouTube channelka ina lagu ogaado qabiil iyo waxaas. Like, Soomaaliya ka imaaday, Muqdisho le iska dheh. Like, Muqdisho weynta ma Muqdisho. Abaayo kale su-aal ay soo weydiisay, waxay ku tiri: "Abaayo, wadankaa markaa imaaday maxaa kuugu yaabka badnaa oo aa aragtay?" Waxay ahayd markaa imaaday, like, waabana ii sheegayba wax iigu qosolka badnaa iyo wax iigu yaabka badnaa taas le ahayd. Iyo waxaa kaloo iigu yaabka badnaa aan wadankaa markaa imaaday arkay, like, maalintii.
Afar maro, shan maro oo ey banaanka loo soo wadaayo, wax la siinayo, la musqul la geenayo, oo taas ay igu yaabka badneed. Like su-aalaha aad too much u badan yihiin, aad iyo aad u badan yihiin. Midaha waxaan ka jawaabayaa half, halfka kaleentana part two aa ka dhigayaa insha Allah. Gabar kale waxay weydiisay, "Abaayo, maxaa kugu dhaliyay adoo yar, like aadaa u yartahay," ku tiri, "too much younger tahay, inaad business sameysid ama aad ganacsi sameysid oo aad wax iibisid?" Like haddaadan ogeyna wax iibiy, like YouTube-kay gadaal ugu noqo, ogaanaysaa waxaa iibiya, ama go my Snap, waa arkaysaa waxyaabaha iibiyo. Abaayo, ganacsiga yaraan iyo weynaan ma galo, qof walba wuxuu jecel yahay. Adoo yar 6 sano jirtid aad dareem leedahay, ma ogido wax jeceshaa inaa iibisid. Laakiin ani wax inaa iibiyo waa dareemkayga ama riyadeyda mar walbo inaan wax iibiyo. Abaayo waxay ku tiri, "Abaayo, Yurubaa joogtaa waan ogahay, laakiin familigaaga ma kula joogaan mise Afrikay jiraan?" May abaayo, familigayga way la joogaan, maasha Allah. Wiil miya mise gabar meeqan qof meeshaan wuxuu isoo weydiiyey, "Meeqo caruuraa kula dhalatay?" Way badan yihiin, maasha Allah, Ilaah badiya, Ilaahna xafido. Gabar meeshaan waxay soo weydiisay, "Abaayo, hooyadaa iyo aabaha ma nool yihiin mise?" Alxamdulilah, way nool yihiin, way ii joogaan, waan arkaa hadda ila joogaan kasheen, maasha Allah. Su-aalaha aaday u badan yihiin, halaas su-aale jawaab hal mar ma siin karo, waa lagu oomaya. Mar kaleeto iyadii part two ka dhigan doonaa. Fadlan haddii anugu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola jooga jirtay, like, comment, asxaabtaada la share gareey, maasha Allah. Gabar kale waxay soo weydiisay su-aashan, abaayo iyo igu soo jawaabay, tiri jawaabta iyo isi su-aashan ugu dambeyso. Abaayo waxay ku tiri, "Magacaaga Xamdi miyaa magacaaga runta eh mise?" Ay ku tiri, "Badraanne like akhtarnaamkaaga miyaa mise magacaaga dambo?" May abaayo, magacayga Xamdi waaye, Xamdi Cali waaye. Badraanna waxay iga timid ayeeyaday oo naaneeskeeda Badraan yahay, Caasho Badraan, like that's it. Badraanka marka ka jeclaaday, Badraanka marka ani businesskeyga ku samaystay, taas waaye magacayga. Laakiin magacayga saxda ee waaye YouTube-ka igu qoraya, meel walba igu qoraya, Xamdi Badraan ama Xamdi Beauty and Cooking waa aniga. Aada umahadsantihiin daawashada daawanaysiin. Fadlan inagu cusub tahay, subscribe, like, comment and share. Su-aal hadaa qabtidna, like Snap iyo Instagramka imo, insha Allah soo weydii waxaa jeceshahay. Su-aal kastoo wanaagsan inaan kaaga jawaabaan rajeynaa. Walaashii Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhahayso bye bye, fi amaanillah.